Joogto aan ogaa.
Abko ninkaas wuxuu Dhahay ayaan gaalo waa ceeb ma aha.
ii furtay.
Qofka diin walbeeto waa ku sheegi kartaa, diimanka ceeb maa mogtahay, Ilaahay ka imaadeen. Laakiin aboohelow doqonow hala soo diluu ku daray.
No, ceeb maaha, waa dembi, dembi waa qof gaal.
Waa qalad.
Hala soo dilo, way gaalowday, kow ha laga siiyo asaga iyo hal doqonahoo meeshaan joogo handikaabe. Kaas xitaa wuxuu yiri Ingiriiskay joogtaa, hala soo qabta, hala raadiyuu yiri. Anaaba adreeskayga u sheegay, waxaan ku iri wareer xaafad Wimbledon dhahan deganay, kaalay imaado, hala soo raadiyo, hala soo qabtuu dhay dhahayen. Laakiin aboohelow kow ha laga soo siiyuu yiri.
Ayaan xaafadaydiiya degantahay aan kasoo guuray ani.
Haa, ani Wimbledon aan deganahay, London aan deganahay.
Wimbledon aan
Weligay maba qarin, bacdaan ka baqaaya iska yar. Saacad kadibna hadda
London miyaa mase banaankeeda waay?
Waa deganaa abaayo Wimbledon.
Xaafad waa abko.
Deganaa ani.
Ah, had kartaa intaasaan ku wacay caawa maanta le dacwadaas waa ka laabtay, ma dhihi kartaa?
Procedurekaasuu maraa, laakiin saas ma u weyn, canaan leh waa.
Maya, in adi waa lagu wacaa maahanoo mar labaad markii lasoo qabto.
Oo already waxaan u baahanahay waa gudbiye.
Dadkaan xaasidsan ayaan no Bal fiiri qofkaan xaasidkaa, fiiri ayaan no.
Waxaasaa xaggan u fadhiya abko, xaggana xad magac kaloo qaadanaya iyo sawir kale, xaggana xagguna soo sacbinaa, ma fahamte?
Ah, hadda qofkaan ku dhahay diid ka war.
Aha. Ma waxaa waaye waxaan tusinaa maaragtay platformka dadka laga dhiganayo oo aanan hadli karin oo ciilan dadka ay isticmaalaan. War hooyo, hogyaa laydinku ridan.
Hadda ma xiran?
Soomaali saa wada moodin ma aha.
Xataa fiiri khadra aawo Ninkaas daahira xataa i xiraaya, halayla socdo, asaa i daba taagan oo dhahay an, laakiin dadkaas ina wax oo ku xiraayaan ma umalaynayo, ma fahamte? Maba umalaynayo wax inay ka rabaane. Kiiska ugu weyn waa kiiska ayaan leewaay aniga xataa Faadimo.
Xasan oo
Ayaan dacwada
Kiiskan Ah.
qabaa. Xasan oo midaan qabaa.
Ay.
Horta dhammaan waa idin islaamay. Horta ninkaas Maxamed Daawud maskiinka ah, horta dhibaataa isaga ku dhacday. Dhibaatada asaga ku dhacday kadib wuxuu sameeyey dhibaatooyin fara badan. Waa fahmi karnaa ninka masaajidka ku xaaray, haddana ul inta qaatay oo xaarka sii u leeyaho kale masaajidka dhan ku faafoo kaloo noqday. Maxamed Daawud dhibaato way ku dhacday mise ma ku dhicin? Haa, way ku dhacday, dhibaato waa ku dhacday, ha loo geysto. Laakiin asina dad badan oo sarfaday. For example, hadda ayaan oo kale, waa run, ayaana idaa hawshaas qabatay. Horta maantana wuu xiran yahay. Ayaan aniga oo ku hadlaya afkayga, marna saaxiibaan nahay aniga adiga. Horta ninkaas maanta wuu kaa hooseeyaa oo wuu xiran yahay, adna fariyaa tahay maanta, xor ah, qof shaqaysto oo caruur haysto oo korsanayaa tahay. Maanta waxaan kaa rabaa, hadaa waxaa tiri 50% aad tiri, 80% ama 90 ka dhig, qofkaasi iska cafi. Waxaa
Inuu kamid yahay qolyaha wax qarxiyo, okay? Inuu kamid yahay dowladdaana haysato.
Ah, abko waa fogeysa laakiin ninkaan Waa fogeysay.
Ayaa maxay xeri kartaa? Daahirna waa ogaa arrinkaasiiti. Maxaa beenta loo sheegaa?
Bese abko waa fogeysa laakiin waa fogeysa.
Daahir wuu ogaadee.
Waxaad mis leedahay walaashayda.
Dowladdaa haysatee ayaa maba loo baahna be, maxaa ayaan ka qaylidaysiin? Aa qof ha loo soo dilo haddaad leedahay, waxaas waa aaminsan tahay saaxiib. Wadan gaala ku dhex nooshahay, qofaad leedahay miya wuu gaaloobay hala dilo?
Baa lasoo dilo.
Shareeca meeshaa ma ka shaqaysa dee? Wadankaaga or shareeca ka samayso, haddaa kugu imaado igu dil. Caddee maa haysiin? Waa qaylinayseen kulligaa, ayaan gaalaa wada dhehayseen. Caddee maa hayseen?
Ayaane abaayo, haddaa lacala iska waa cafiyaa dhahdid, ma laga yaabaa in la soo deeyo?
No, dowladaa haysato arrinkaas ka joogaan ku yiri.
Way ku socotee, waxaa dhahda qolihii waay, haye ku soco.
Dowladdii haysato dee, hadalkiisiyaanu gaxiraaya, hadalkiisiyaa meesha yaalo.
Asagoo dhahaya waxaan ahay dadka waxeeyo on qarxiyo ma u yiri?
Wuxuu dhahay waa maqlayseena ku noqda cajalka.
Abaayo.
Markuu iscusbaynayay waxa uu ku hadlayay A to Z waa record garaysnaayeen. Qofka ila duubaya programkaas A to Z ila soo dejinayan Daahir oo ahay.
Haa, ma arag aniga horta asoo saas dhahaya, barkee maba gelinba meeshiisa, asoo ku jirana weligay ma arkin. May fahantay? Runtaa fiicane ma ogtahay, barkee waqtiga magaari anigu aan meelaha galo asagu ma joogo, marka ma aanan arag. Taas waay waxaan kuu weydiinayo, aan ku leeyahay haddii uu kelmadaha noocaasa yiri waa khatar wadamadan Yurubka ama Ameerika, waa khatar.
Gabadhan guri ka karaysa xitaa inay iscadaysa waa waxay maxkamadda u furatay kiiska maana eeda xitaa ma dacweyn inay qolyahaas guri u ijaarto iyo in kale, iyadaa dacwo lagu soo furay, iyada inay iscadaysa ay ahayd.
Subxaan Allah.
Xaqiiqada maa la sheegaya marka walba waxa beenta waa lasoo orodiin, runta le maa sheegtiin.
Maykiis waa fogyahay, waa fogyahay. Ana horta laba mida waxaan iga tagaa dhammaantiin horta kheyr iyo ijaab insha Allah. Xasan oo xaaladan waa sii adkaate.
Ayaana wax la isku yahay wax la isku yahay ka weyn. Anagoo ku salaama walaashii hataa markasta madaxa noo saarantaa ku wadana Abti Maxamed Daawuudne. Tii horena Ilaah u qore, tan hadda kadibna wixii ku dhacaa Ilaahay waxa wax wanaaga ka filanayna insha Allah iyo khayr inuu waafajiyo. Hadday run tahay baa uu xiran yahay, anaga dharkaas la aragnaa lagu sawire. Dhammaantiin waxaan iiga tagay khayr, maxaa yeelay haddii xaalad lasii xumeeyo wax waa naga xumaana, ma fahanto? Ni salaama.
Goormaa la xiray laakiin noo sheega goormaa la xiray?
Jaas waa ku salaama walaalkay. Abti miyaa Soo bixi weysa, adna waa ku salaame.
Ayaana goormaa la xiray?
Abkoo weydii, abkoo weydii abaayo, kiiskaas wuu u socday, asla lagu daba jiray, anytime ay qabsanayaan. Koley xabaraa laga dejinaa haddii axsaan u sameeyaan, haddii kale waa soo daynayaan, waa siisa xariirinayaan. Marka asaga jaaniska ugu fiican hadda waxaa waaya inuu dhaho hala i wado Xamar, hala i geeyo.
Ah, Xasanoo goormaa la qabtoo la xiray abuu?
7:45 p.m. today aa lagu dhahay.
Waxaa la xiray xalaa la xiray saqdi dhexe. Marka abkow adiga waxaan kaaga jeedaa weli iyo dadkii dhan waa daateene, maxaa dhacay? Ma laysku xanaaqay?
Nacamleeyaalka xaggay ahay waxay isleeyihin ama idinka ladina soo socdaa.
Ninkii dhan ah. Maya. Adiga abkow hadda arrintiisa inaa ka gaabsataan kaa rabaa. Adiga wax aniga hadda waa laysoo wacay.
Macaan xaqiiqada lay ka sheegay abkow.
Waxaan ku mashquulsanaa Maya, ana hadda waa telefoonaan ku hadlayay, muudaan ku jiray. Arrintaana lug weynaan ku leedahay.
Ayaa waa ku salaamay.
Waa kaa shukriya soo dhawo.
Waana ka ma aqaan aniga, waana ka laaban kartaa dacwii, waa iska cafiyi, waa dhihi kartaa abkow, ma fahanti? Laakiin ma ogi ani Ameerika sida la yeelaa dadkan hortooda. Ani aan kaa rabaa inaan arrintaas ka dhacdid maadaama ninkaan maskaxdiisa caadi ahayn yaa.
Waa soo daynaya.
Maya.
Waa soo daynayan horta soo daysmo soo noqonaa.
Maya, adiga dacwadaa ka qortaa dacwo fiican ahayn, maadaama oo gaalku dhahay hala soo dilo, adigana qoladii ku shaabadaysay, taasaa halis maahano.
Abkow qofaa ka naxaysa oo kaalmeynaysa.
Halis miyaa miya? Yani halis miyaa qof dhan inaad tiraahdo gaal waa la dilaa halis maaha ood u
Ani
Maya, halis waaye, laakiin Maxamed waa xanuunsan yahay.
ummadda.
Ani xataa gaal waayu dhahay.
Soo xanuunsan yahay abkow.
Inuu kaamara fadhiistaa.
Soomaaliyadii joogtay Soomaaliya marka waxaas dhahayd, bal adu ka sheekee.
Wallahi.
Wallaahi arrintan arrin fiican maaha yaani soo dhawaada.
Ka sheekee oo marka horena Ayaan walaashay waa uu dhahay 2 wiig ka horna waa aniga maxaa ku dhahay iga daba shablaynaya gurbaanka iga daba waday, ma fahamti?
Hadda ayaan kiiskeeda, Faadimo kiiskeeda kanaa ka daran.
Xasan qofka hoos jooga oo ku dhahay proof ahaaya ma suu qabatid?
Waa la Intuu joogaa? Muxuu soo qoray ayaan?
Qarinin odagaanayti oo waalan oo joogo Ingiriiska ma la rabo kaas wuu waalan yahay abko, soo ma ogid?
Kawa.
Waalida dhaqanto waa midka oo ooyana oo xashiish cabka ah.
Waraa akhyaarta.
He's a mad person.
Safaa buuxee dooda ayaan qofkii rabo uu weydiisan karaa, safku waa buuxa, waa soo qabanaa.
Mama Abka waa lagu badan yahay, dad badan oo meeshaanay tasalfadin ninkaas.
Waan islaamay Xasan. Xasan Jees ayaan kulli waan islaamay asxaabta. Waana mahadsantihiin, guul.
Maxkamada u socota dee beri banaan ku yaalla mana hadlayo. Maxkamadda in la baajiyaa lagu heshiiyo, waa lasoo daynaya. Hadda lacagaa laga dhigay, lacag aa la dhigaa, ma fahamta? Ani saaka alasiyaa liisoo sheegay 2500 aa la dhiibaa, hadhowdina waa la celinaa, waa la balamina.
Xasan.
Damiin waa.
Xasan, korka gooso, korka gooso. Markii lagu soo sheegayay oo qofkii kuu soo sheegay waa la jooga, ma garatani? Korka gooso, ma garata?
Toos, laakiin ani qofka la ii diray inaan la hadlo ayaan qaadsan waayo, waana ka adka abkoogeeda ahay, laakiin soo loo mari karaa jidka loo mari karaa.
Okay, horta lacagta waa aruurnay. Waa la diray lacagti. Beri haddoo la yiraaho maxkamaduu leeyahay 1 o'clock.
Maxkamadaan rabnaa inaan baajino.
May, maxkamadda Mala baaji karo maxkamadda, masto inoo tagaa, haddoo tagaan masi oo soo baxaa.
Baaji karo.
Insha Allah tacaala haddana arrimaha waa ku jirnaa. Ninkii aan hoos gali lahayn oo hoos mari lahayn intaan lacagta aruurinaynin waayo masi taleefon naga qabo waa wax yar oo masi waxaa jira cudurdaar. Insha Allah tacaala waana isku dhamaatay, ku bishaarayso Maxamed Daawud bir banaanku yaala kor iyo hoosba.
Insha Allah.
Ma ku Horta soo daymo waa soo daynaa, laakiin koodkaas balanka loo qabanayo lacagta hadeertaan ay geeyaan ay ku xiran tahay.
Waxa aan sheegaysa maxay tahay? Beri sababta maxaa keenay?
Haddii 2 p.m. markay lacagta geeyaan balantiis dib ugu dhacdo, whole weekend meesha uu fadhinaa, haddana wuu soo nasanaa, macna male Monday le waa ha weekendiyaa soo galaa. Haddii laakiin before 2 p.m. ay maxkamadiisa noqoto, ay markaas ay kasoo hormarto, wuu soo baxaa beri jaaniskiisa, ma fahantay? Ay ku xiran tahay.
War live Follow soo dhaha niman yahow, maxaa idinka qaldan shaashada?
Laakiin keyskan waxaa u roon in uu hadeertaanayta guilty iska dhaho.
Okay, kadib
Haddaa kula talisaan not guilty, waa halaagaysaan.
Macnaa og kartaa.
Kuwa
Haddaa iska cafisana ayaanay, haddaa iska cafisaan adinka dhanba ka war dadka bini'aadamka.
Ani Ko adiga ma ku qabsan karaa? Haa iyo maya, intaas ani ku
Abko haddii Maxamed Daawud tuu soo fadhiistuu dhaho ayaan weligay ma arkin meelay ku gaalowda, ma arkin, ballamiga qaaday beenteed, hadalladaasoo dhan hadallo la isa soo saarsaaray ayaa maxay ahayd toole aan ku qaaday.
Haa, arrintaas waa dhantaan ku dhaha, ballan waaye.
Muubtii hadda markhaati ka ahaada shan boqol ku dhow yihiin.
Adiga qof bini aadana oo meelaa ku gaalowda joogayba maba leba, anaa balan kaaga qaaday taas.
Horta ayaanay
Kiiskan bulsi. Hadal xun miya?
Diinta horta Qof horta
Haddaan weji isku leenaha waa abkownima naga dhexaysa maanta. Miskiinkaas iska dhaaf.
Ayaanay horta fiir abay macanto, aniga afkayga waxaan ka dhaha ku noqonaysid walaashay macanto ku sheeg waxaana gacanta
Iidaa la soo dilay kasii xanaaqda, macnaha ma fahanti, codkiyaa lahaayaa dhibaatada taas waa codkiyaa lahaayaa aa soo dhahayo, ma aha wax oo
Forget iska dhe, in walaalkaa waaye Maxamed Daawud waa nin miskiin, wallaahi ibila leefa oo aqaanaanay.
Ani balaaga hadda ka saarana, wallahi muxuu ku haystaa? Daari Caliso waa la socotaa ugu haystaa, wax kale uguma haysto.
Wallahi nin miskiin waaye.
Weligay aleyna Daari Caliso saas yeel ima dhihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daari intuu ii soo wacay, Maxamed saas ku samee ima dhihin, Ilaahay maqlaayaan ku dhahay, laakiin daarooga urana oo qolkii ku arkay.
Mama Xasano, inta diintaada waa cirdigaaga, ma fahantay? Inta meel loo soo fadhiistoo lagu dhaho adigoo aanan weliga adoo taagan lagu arag in lagu dhaho waa gaalo oo nebigii cays oo diintee cays oo hala dil lagu daro afkaaga intaas markay kasoo yeerto.
Dembi waaye. Waa galay arrintaas, anaan arrintaa aashe ka keenayo inuu cod ka soo hadlo.
Abay, Okay.
Adigana ka ilow.
Anna waa ku dhageystay.
Faadumi ayaga iskaga dhex baxa.
Abay, qofkii saas ku yiri ma qarsoonaya.
Kiis ugu daran kaaga lee waaye sida lii sheegay aniga.
Ilaahay iyo suga ayaa lagu dhex baxaa, ilaahayna kuma fidnay mana ku gaalaysiin, ma garatay? Diintaada macanta keliya haysataa, keep going, dadna ha u dhihin waa qartamaya si toose korna u turuxaa, ma garatay? Ninkaas fiirso oo diinta ka baxa.
Saddex kiis waa Faadumo, kiis waa ku jiraa, haa ya Faadumo kiis hay.
Ad waa fadoone mogtahay. Dad oo caqliga laga xadaa Yurub buuxaan, wuxuu isleeyahay bal yaa lagaga hormari jannadan, dhibaato waay, ma fahamtay?
Gaadi jannama waxaa lagu qof bini'aadan
Adigina maya, adigina waxaad is leedahay waa iska hadashay waa, laakiin dadaa shaqaysanaya mogta oo waxaan ku jiraan. Marka caayda caadigaa fiican, laakiin diinta khatar waaya.
Iyo waa la soo dilo.
Haa, Laakiin diinta abo fiiri, diinta hore kama dhihin. Diinta waxaa waaye xeeree leedahay, kiyee leedahay, Ilaahay subxaana watacaala kii usoo dejiyey, ma fahamtay? Shuruucee leedahay, wax kasta Ilaahay wuxuu u yeelay kii. Marka waxaa waaye qofka in lagu fududaa ma fiican, ma fahamtay?
Hadda nin aan ogahay oo TikTok ku jiro waa la xiroyaa ayaanay.
ninka gaalka kitaabka guduhu kale Haa.
Nin kale oo qol soo furta waa la xiroyaa.
Ninka hadda kitaabka guboo kale ayaa hore oo la dubaya oo
Wallahi si wax yar Xasana wax sheegaya, aamus.
Sugnaa warkii u saaran yahay qofka uu leeyahay, bal sawirkiisa waa reer baadiye, ka war.
Uh-uh.
Asoo live ku jiraa lasoo wacay, ana ma rab magaca inaan sheego, gratia liiri ku soco wejigiisaaba dilaabaaba taa liiri, ka war asaa istogtaa.
Ma ogeed kii dhahayay nin oo Xamar ka ahaan jiray wasiir anaa dilay hal mar soo dhahay oo joogay Yurubta oona ninkaasaytan la dilay? Waa ogeed isla marka intuu soo galo uu dhahay waxaas waa been, anaa iska dhahayay abababa dhahay. Ninkaas Abgaal ma waay masaawir gidir? I think inuu Abgaal ahay oo dhahay wasiirkii waxbarashada ma ahay, ma ogi, oo dhahay anaa dilay isla markii waa aragtay.
Ma Wallaahi asagoo dhahay hebel hebel hala la soo dilo, hala keeno videona ha liiga soo duuba aa lahayaa.
Ma shaqeynayso. Waxayse Soomaalida ogeyn waxa waaye wareedha Soomaali badan oo dhar cadaa idinla joogto, Minnesota ugu badan yihiin. Ma loo baahna xitaa ayaa inay report noqoto, ayaa xitaa inay report garayso looma baahno.
Ingiriiskana saas maano.
Hadda fiiri, dad badan hadda soo jiro safka oo qartamalaya oo hadda la xiri rabaa isbuucya soo socdo.
Ah, oo dembi lagu heesaa bis.
Dambi lagu hayo social media, dambi social media le waa. Hadda social media wuxuu tegey ani kuma gaari oo ku robot gareynaa, dowladda joogtaan ku robot gareynaa, waan lagu xiraa, ma garat? Baqbaqda iyo baraqda dameed iyo hooyada iyo mase waalidiinta dhintay laga soo xirnaa ma jirto, ma garat?
May, waalidka waa laga soo xiran karaa. Adiga waxyaalaha sharciga adiga ha qaldin. Hadda anaa kaa soo xirana, ma dacwey kartid, ma sawirkaagan soo saarana waddankan aan joogo laakiin waa ku dilaa qof.
Maya. Maya, maya, Af Soomaaliga abko af Soomaaliga annaga manoo kala socno mid adiga aa isku xiray sidaa jiro.
Ma dhihi kartid.
Hadda mid sharci lahayn oo sheeqaal ahay oo Norway deganaay oo kaam ku jiro ah, wuxuu yiri diinteeda waa u dhimanaa, wax walbana waa sameynaa. Intaasaytuu jeel ku galay. Waxaa la dhahay dalkan diintaadana ma ka shaqayso, haddaa rabtid waa ku celinaynaa, joyska adaa iskale, haddaa rabtid haddaa annaga laakiin teena tahay xabsigaana ku jiray. Sharci soo tahriibi dhulka waa imaayay, xabsigaasoo hadda ku jiraa, sharciga male.
Ani hadda Sweden Masawirkeyga abku haddaad soo saarato aan kugu dacweeyo, anaa liigu dacweeyaan ku dhaha masawirkaaga intee laga keenay?
Nabadgelyadii xorriyadii male.
Facebook adaa soo dhigaa lagu dhahay, adaa soo dhigtee ka harayso. Halis qofku inuu yahay waayo, waa ku dilaa, sharci darro waa. Gaal hala dilo waa dembi weyn kasii weyn waa. Qofka ma dhihi kartaa la dilo.
Sharciga wadankan ka jiro dadkan samaysteen waa inaa ku ixtiraamtaa.
Xasan oo dadkan horta soo
Laakiin diinteed dad waa u dilaa haddii ou dhahdid, saaxiib, adaa isxeray. Dad diintaada dad u dilaysid, saaxiib, meeshaan dilma diintaada ama taalo, qofna ma u dili kartid. Sharcigaana ixtiraamaya. Hadda ninkaasayti sheekhaal waaya la dhahay, ma aqaan qabiilkiisa, Norway jooga. Aniga ka hadlaayo oona keeskaas shuquli shaqa ma ku lahayn. Anoo ka hadlaayo aa lifekeyga dhan zam inta lasiiyaa taxi message ii soo dhacay. Aa la dhahay waa furan yahay keeskaasayta, weli maxkamad sugo waaye, ma ka hadli kartid.
Ka waran he?
Ma fahamtid?
Live baa lagu jiraa.
Iyaga Laftikooda dharcadka naftikooda report garay lifekeyga ee dheh, ma xanuunsan tahay adi? Markaasaan ku iri maya. Markaas yaa ka hadal ku dhaalay dheh. Markaasaan ku iri, oh sorry, saas may ahayd keyskaa. Waxaan umalaynaya inuu soo afjarteen ninkaas baqbaqdiis. Kuwa kale waxaan warning ka siinay, no waa la dhahay, ma soo qaadi karti qofkaanayti. Fine aan ku iri, waa ka baxay.
Haye, ka waran.
Ma fahamtid?
Ogaada Xasano, midna ogow ayaa mid ogow, 500,000 oo qofood oo Soomaaliya oo media ku jirto ama magac kale soo qaado ama baaq isqari, qofaa ku fahmayso, waa lagu fahmaa un codkaaga la fahmaya, laysma qarin karo media, maogtahay? Marka aniga qolka Xasanaa imaanaa, geedka Afgooye waaye, waa ku nasanaa, waa maaragtay. Marka qolal kale aan kusoo daalino ya ayaan warkaada wado, laakiin waa khatar. Baashaal iyo waqti dhumisaa u maanaa, dhibaato yaa lasugu soo jiiday. Meediyaha khatar waayo. Wadamada aan joogno aflagaadada haddii markhaati lagu helo gudaha tahay aflagaado bilaydhig ku dhaho qofkan waayo aflagaadeeyey, markhaati lagu helo, macsalaamaa tahay.
Waan salaamay kulligiinba. Xasan oo abo ayaan
May anaa qaybiye, anigana Faaduma iisoo asaa iisoo diray, Faaduma iima soo dirin.
Okay, saas ma og, laakiin magaca heblaayo.
Because Ayaan Axmedaa lagu haystay, Faaduma Ayaan Axmeday ku dacweysay. Ayaan Axmedaa keeska ka wareejiyey, waxaan ku wareejiyey Maxamed Daa'uud. Anaana sameeyey taas, ayaanaana duubato codkaas oo maxkamadda geysay. Do you remember Ayaan Axmed, gabadha Mareexaan abko?
Haa.
Ay is haysteen, ay Faaduma dacweynaysay maxkamadda inay isku wada fureen.
Guriga la deganeed miya ayaan guriga ka deganaa miya?
Anaa Public anaa uga duuba codkaas, duubaan ku iri. Hadda Maxamed Daa'uudaa ii soo diray, anaana qaybiyaan ku iri. Anigana wax public la ii soo dhiga, publican ku qaybinaa. Sharcigaana aafaraayo wax banaanka aan ka heshay waaye de bob wax la publishateynayo waaye, dhinacigan ka publishateeyey.
Okay, marka adaa hadda dacweys.
Waa dhihi kartaa, waxaa arti dheh adi markuu dhihi waa dacweey hadda.
Adi halfo halfoy, adi bilaa waxaa khatar ku tahay, wejigaaga waa kuu qarsan yahay, ma ku naqaano, ma kula doodi karno.
Maya, waana dood ma isoo gelin Maxamed.
Maxaan dhahnaahe? Maya.
Wiil walaalkiin ah waaye.
Wejiga waa kuu qarsan yahay, shumay caddeey aa magacaaga hoos kugu qoran.
Waa ogahay. Fiiri walaalo, ani horta dood ma isoo gelin.
Aan isfahano.
Ana I'm not against anyone, adi iyo qof kaleeto, laakiin Maxamed unbaa wiil walaalkeen ah waaye. So waxaa la yiri geerida galbeedka gurigaada ka dayo.
Maxaa loo samayn karaa hadda miskiinka?
Asaga waxaan isdhehaynin qofka laguma taagtaagsado inaan xoogaa yar xataa haddii aan ka yara ka gaabsano. Maskiin waayo wiilkaas, uu iska jiran yahay, waa la dhibaateeyey.
Hadda anaka waxmaba ka sheegin walaalay, qolal dhanaa looga feesteynayo, waa ogtahay.
Waa ogahay, waa ogahay. Dad Soomaalida yacni qofka maskiinka ay aad u kortaa.